Daawataan telefishinka Somali Cable. Waxaa markaasina barnaamijka Wardoon aan kusoo qaadanaa dhacdooyinka iyo wararka markaasi ka taagan caalamka ee la xiriira Soomaalida. Qodobada xiisaha badan ee maanta barnaamijkan idinkugu hayana waxaa ka mid noqonaya maalinta macalinka Soomaaliyeed ayaa si weyn loogu xusay meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Caasimadda Muqdisho munaasabadda ay soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay. Mas-uuliyiintii ka hadashay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodala laga helo. Sidoo kale qadarka uu barnaamijku soconayo waxaan eegi doonaa kulankii baarlamaanka Soomaaliya ee maanta Muqdisho ku qabsoomay, kaas oo markaasi xildhibaanada golaha shacabka ay akhrintii saddexaad ku geliyeen hindisa sharciyeedka wax kabeddelka hantidhowrka guud ee qaranka. Waxaa kaloo eegi doonaa intuu barnaamijku soconayo hogaanka maxkamadaha dalka oo ciidamada markaasi faray in aysan ku kaftamin hubka, islamarkaasina askarigii askari dila la dili doono, sidoo kalena kuwa markaasi dhaca u geysta dadka islamarkaasina isbaarooyinka dhigta iyaguna haddii arrinkaa lagu helo la toogan doono. Sidoo kale barnaamijka Wardoon intuu soconaya haddii alla awoodala laga helo waxaan ku eegi doonaa in ku dhow 300 oo ONLF ah ayaa waxa ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga, waxaana ilaa iyo laba diyaaradood ay kasoo daabushay caasimadda Eritrea ee Asmara. Qodobadaasi wixii nagu soo kordho ayaa dabcan kusoo qaadan doonaa barnaamijka Wardoon haddii alla awoodala laga helo. Waxaa farsameynaya saaxiibkii Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaabe, anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdullaahi idinla socodsiinaya. Xagga kaamirada waxaa waaye saaxiibkii Faarax Maxamed Aadan Faarax UK. Waxaana inta badan barnaamijka maanta kusoo qaadan doonaa maalinta macalinka Soomaaliyeed oo meelo badan oo Soomaaliya kamida laga xusayo. U diyaar garooba barnaamijka. Waa tahay daawadayaal, waa maalinimo Arbaca ah, 21-ka bisha 11aad ee Novembar sanada 2018-ka. Waxaan ku bilaabeynaa kulankii baarlamaanka ee maanta. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday hindisa sharciyeedka wax ka beddelka hantidhowrka guud ee qaranka. Ugu horreyntii xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ka mid a guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa golaha shacabka ka hor akhriyay warbixinta hindisa sharciyeedka wax ka beddelka hantidhowrka guud ee qaranka.
Hay-adaha deeqaha bixiya kaalmo lagu tayeynayo adeega xafiisku hayo ee u hayo dowladda, waxaana ka mid noqon karaa tababaro wakti gaaban ama wakti dheer oo aqoon kororsi ama agabka fudude ama agabka fududeeya shaqada, misle kombiyuutarro iyo aalado waxyaa loo keeno. Waxaana la waafajinayaa habraaca maamulka maaliyadda dalka iyo qorshaha maaliyadda dowladda. Qodobka 31aad, hantidhowr madax bannaan. Golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka wuxuu magacaabayaa sanad walba hantidhowre madax bannaan oo baara kana warbixiya xisaabaadka maaliyadeed ee xafiiska hantidhowrka guud ee federaalka. Macnaa waxaa loo baahan yahay in hantidhowre loo yeelo soo baara ee muxuu xafiiska ee hantidhowrka laftiisa ee muxuu ahaaye markaas. Marka golaha shacabka ayaa sanadkiiba mar hantidhowre u diraya xafiiska hantidhowrka laftiisa. Labo, golaha shacabka ee baarlamaanku wuxuu magacaabi karaa in dib loo eego sanad maaliyadeed kasta ama warbixinada baariseed ee ka soo baxda hantidhowre madax bannaan oo baara kana warbixiya qoraalka maaliyadeed ama warbixin baariseed u sameeyey, warbixin baariseedka uu sameeyey xafiiska hantidhowrka federaalku ee sanadlaha ah. Macnaa golaha shacabku warbixinta hantidhowrka sidiisa waa u qaadan karaa, hadduu doonana hantidhowro kale u diri karaa inay meelaha mugdigu kaga jiro inay muxuu ahaa baaritaan hor leh ay ku sameeyaan. Waa arrin iyaduna muxuu ahaa optional. Warbixinta waxqabadka sanadlaha ee xafiiska hantidhowrka guud ee federaalka. Hantidhowraha guud wuxuu sanad walba u gudbinayaa golaha shacabka warbixin sanadeed iyo qoraalada maaliyadeed ee hantidhowrka sanadlaha ah ee uu sameeyey xafiiska hantidhowrka federaalka. Warbixinta waa inay ku jirto warbixin ku saabsan ilaa iyo inta uu xafiiska hantidhowrka federaalku ku guulaystay qorshe sanadeedkiisa iyo xisaab xirka iyo qoraalada maaliyadeed ee xafiiska hantidhowrka guud ee federaalka. Saddex, warbixin sanadeedka ka soo baxdo ama uu soo saaro xafiiska hantidhowrka waxaa lagu daabacayaa barta internetka ama bogga internetka ee xafiiska hantidhowrka si ciddii danaynaysaa uga hesho, waxaana sida ku cad qodobka lixaad faqrada 10aad ka reeban in la daabaco xogaha gaarka ah oo aysan habboonayn inay cid kasta ogaato. Qaybta lixaad, Iskaashi heer qaran ama caalami ah. Hantidhowruhu wuxuu la yeelan karaa iskaashi xafiisyada kale ee muxuu ahaye hantidhowrka ee xirfadeed ee hantidhowrayaasha guud ee dowlad goboleedyada xubnaha federaalka ka mid ah uu xidhiir buu la yeelan karaa. Wuxuu kaloo xidhiir la yeelan karaa muxuu ahaayey hantidhowraha wuxuu xaqiijinayaa in sanad walba baaris xisaabeed lagu sameeyo lacagaha iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya siiso dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka. Saddex, xafiiska hantidhowrka federaalka wuxuu sidoo kale xaqiijinayaa in sanad walba baaris hantidhowr lagu sameeyo dhammaan deeqaha, tabarucaadka iyo deymaha caalamiga ah ee la siiyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Tani waa macnaha iskaashiga heer qaran wey ee xubnaha ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Afar, xafiiska hantidhowrka federaalka wuxuu soo saarayaa warbixinno dhammaystiran ee howlaha hantidhowrka, wuxuuna u dirayaa golaha shacabka ee baarlamaanka, isagoo nuqul siinaya xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Qodobka 34aad, iskaashiga caalamiga. Xafiiska hantidhowrka wuxuu xidhiir la yeelan karaa muxuu ahaayey ururada caalamiga ah ee hantidhowrka muxuu ahaayey heer caalami, kuwaasoo ay ku jiraan ama xubin ay ka mid yihiin la yidhahdo xafiisyada caalamiga ee hantidhowrka sare, waxaa loo yaqaana International Organization of Supreme Audit Institutions, INTOSAI baa lagu magacaabaa, si waafaqsan shuruucda dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaybta toddobaad, dembiyada iyo ciqaabaha. Qofku wuxuu gelayaa dembi marka isagoo aan haysan caddayn sharci ah ama cudurdaar uu si ula kaca u hor istaago baarayaasha xafiiska hantidhowrka guud ee federaalka inay gutaan waajibaadkooda shaqo ee ku cad sharcigan. Ja, isagoo aan haysan caddayn sharci ah ama cudurdaar uu diido ama ku guuldaraysto inuu siiyo baare ka socda xafiiska hantidhowrka guud ee federaalka inay helaan buugaagta hanti kasta, diiwaanada baaqiga lacageed ama qoraallada kale, xogta elektarooniga ah ama kuwa kale ee lagu caddeeyey sharciga. Dembi buu qofku gelayaa isagoo og inuu siiyo baare xafiiska hantidhowrka federaalka qoraallo been ah ama la been abuuray ama uu sameeyo qoraal been ah oo uga dan leeyahay inuu wax qariyo ama marin habaabiyo xafiiska hantidhowrka federaalka. Saddex, labo, sidoo kale xubin kasta oo ka mid ah xafiiska hantidhowrka guud ee federaalka wuxuu gelayaa dembi. Kuwan waa baarayaashii, waa shaqaalihii xafiiska hantidhowrka laftiisa. Haddii uu ka dalbado ama qaato wax laaluush ah, tixgelin uu ku raadsado bedelasho ama abaalmarin ah si uu uga gaabiyo ama uusan u gudan waajibaadkiisa. Isagoo og uu ku guuldaraysto inuu warbixin ka siiyo hantidhowraha guud wax kasta oo xadgudub ama nidaam darro ah ee uu la kulmay intii uu ku guda jiray gudashada howlihiisa hantidhowrka. Waa qofka baadhaha wey. Ja, inuu sameeyo hantidhowraha guud warbixin kasta oo uu og yahay inay been tahay ama aysan jirin sabab lagu aamini karo in ay run tahay, sida in la diiwaangeliyo ama amar kharash bixin waaran qaldan inuu diiwaangeliyo. Xa, inuu si xun u isticmaalo xogta uu ogaado marka uu fulinayo baarista hantidhowr ee xisaab kasta ee lagu xusay sharciga. Kha, inuu ku qalqaaliyo madaxa hay-adda dowladda, hantidhowraha gudaha ama sarkaal dowladda inuu geysto ama ka tago wax ficil ah oo ka mid ah mas-uuliyaddiisa shaqo inta ay ku guda jiraan gudashada waajibaadkooda shaqo ee lagu xusay sharcigan. Iyo in marka ka tagista ama geysashada ficilkaas ay sababayso lusanshada lacagta dowladeed, jebinta shuruucda maamul iyo dayacaadda danta qaranka. Inuu mugti shaqadii qaban waayo oo uga tago inay muxuu ahaayey ka tagiddaasina ay keenayso dhibaatooyin ay keenayso. Qodobka 36aad, ciqaabaha. Qof kasta oo lagu eedeeyo dembiyada ku xusan qodobka 35aad wuxuu mutaysanayaa in lagu xukumo ganaax ama xabsi ama labadooda oo wada jira si waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Labo, haddii qofka lagu riday xukun kama dambaysa laguna helay dembi ah sharci jebin la xiriirta khiyaanada, gaabiska ama si xun u adeegsiga la xiriira maamulka lacagta dowladda, xafiiska hantidhowrka federaalka wuxuu arrinta u wareejinayaa xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo hay-adaha kale ee fulinta sharciga si ay uga qaadaan qadarka lacagta ee lagu lunsaday khiyaanada, gaabiska iyo si xun u adeegsiga, iyadoo ah dayn ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Qaybta sideedaad, kaydin, dhaqan iyo arrimo kale.
Qodobka 37aad, kaydinta warbixinta. Warbixinada iyo natiijooyinka ka soo baxa baarista uu sameeyey xafiiska hantidhowrka waxaa lagu kaydinayaa waaxda xogdhowrka xafiiska hantidhowrka, waxaana loo kala saarayaa xogaha mid gaar ah oo aysan habboonayn inay gaarto dadweynaha iyo xog loogu talagalay dadweynaha. Qodobka 38aad, hantida xafiiska. Dhammaan alaabta iyo hantida taalla xafiiska hantidhowrka guud waxay ka mid tahay hantida dowladda, waxaana lagu maamulayaa xeerka lagu dhaqo hantida qaranka. Qodobka 39aad, xeer nidaamiye.
Maxamuud Nuur oo markaasi ka hor akhrinaya baarlamaanka Soomaaliya warbixinta hindisa sharciyeedka wax ka beddelka hanti dhowrka guud ee qaranka. Markaana haddii aynu eegno Soomaaliya, meelo badan oo ka mid a maanta waxaa laga xusayaa maalinta macalinka Soomaaliyeed. Gobolada dalka marka laga soo tago caasimadda Muqdisho waxaa ka dhacay munaasabad lagu weyneynayo wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya ay soo qaban qaabisay. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka hadashay oo ku jiro wasiiru dowlaha wasaaraddaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse marka hore iminka waxaa stuudiyaha igula sugan Xildhibaan Cali Jawhar oo markaasi ah guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya. Qadarka barnaamijka Wardoon uu martida inoogu yahay waxaan wax ka weydiin doonaa bal macalinka ama macalimiinta Soomaaliyeed waxa ay kaga dhigan tahay maalintan, waqtigii ay soo bilaabatay. Iyo xildhibaan, marka hore kusoo dhawow. Gudoomiyaha arrimaha bulshada ee baarlamaanka ayaa tahay. Ka waran maalintan iyada ah, maxay macalimiinta Soomaaliyeed ugu dhigan tahay? Taariikhda maalinkan in macalimiinta loo maalin u gaara ay noqotana goormay soo bilaabatay?
Waa mahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Runtii maanta waa maalin qiimo weyn u leh macallimiinta Soomaaliyeed. Waxayna soo bilaabatay 21-kii Nofembar 1974-tii. Waa maalin aan la iloobi karin, waa maalin layidhi waa maalintii ololaha waxbarashada loogu ama baro ama macallin ahow ama mid wax baranaya ahow. Marka dhammaan horta waan salaamayaa macallimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, waan u hambalyeynayaa. Runtii waxaan leeyahay dadaallo badan bay soo qaateen xilliyadii burburka ilaa dagaalka uu dhacayay xilligaad ogeyd, intaas macallin wax dhigaya baa joogay oo Soomaaliya, waddanka Soomaaliya. Marka maalintan waa maalin aan la iloobi karin, waa maalin aad iyo aad qiimo badan u leh. Kolley macallimiintana waxaan siinaynaa encouragement baan siinaynaa, yacni waxa la yidhaahdo inay horey usii wadaan oo ma garanaysaa dadaal badan ay sii sameeyaan. Marka maalintaas ayay waa maalin aan la iloobi karin mar walba oo waddanka Soomaaliya laga iloobi karin.
Dabcan Soomaaliya markaa eegno qiimaha macalinka uu lahaan jiray waqtigii hore iyo burburka kadib isku mid maaha. Mararka qaar xitaa dhalinyarada kale marka aad tiraahdo waxbarashada xagga oo kale ama luqadaha sidaas oo kale marka ay noqoto isma keenayna. Marka si aan nolol wanaagsan aan u helo waxyaabo kale baan baranaya. Marka qiimaha macalinka sidee waqtigii barismaadka sidee lagu soo
Runtii marxalado badan buu waddankeenu soo maray. Xilligii hore, xilligaas iyada aan ka sheekeynayna ilaa 70-meedkii iyo wixii ka dambeeyey ilaa intii burburka dhacay, macallinku qiimo weyn buu lahaa. Waxbarasho fiican oo tayalana way jirtay oo dadka maaragtay macallinku macallin ninka laga dhigay macallin ee soo istaagay wax baraya maadadu dhigay nin aad u yaqaano, hadday chemistry tahay, hadday physics tahay, hadday xisaab tahay, hadday carabi tahay, nin oo takhasus leh oo aad u yaqaana buu ahaan jiray. Marka waad garanaysaa markii burburku dhacay kolley macallimiin baa iska soo baxay. Macallimiinta waxaa laga yaabaa aan dhowr xaala inay u geystay baa laga yaabaa qaarkood oo ma garanaysaa ama bal ma garanaysaa macallin dee aan dowladda ka dambeyn oo keligiisa oo iska rafanaya oo waxoogaa yar oo ka qaata, ma garanaysaa, fee yar ka qaata. Marka waad garanaysaa macallin dowladda ka dambeysay macallin dowladda ka dambeyn isku mid maahan. Waxbarashadana way isbedeshay, waxoogaa badan baa isbedelay. Hadda xiliyadan dambe technology baa soo baxay, waxaa lagu bartaa computerized baa waxaa lagu bartaa online baa wax lagu bartaa, qalab waxaa imaaday electronic aad wax loogu barto oo ma garanaysaa qalabka electriga. Waxaad arkaysaa xisaabtii computer oo xisaabta dhan markaad gelisa kaaga shaqaynaya. Xilliga iyada ma jiro qofku inuu maskaxda ka qabtay xilliga ahayd, laakiin maanta qofkii wuxuu isku hadlaynayaa, qofka ardayga waxaa laga yaabaa inuu isku hadleeyo computerkan oo xisaabta lagu keediyey oo markuu hadhow geliyo answerka u sheegaya, jawaabta u sheegaya. Marka runtii xilliga hore aad waxbarashadu u fiicnayd xagga xifdiga marka la dhaho.
Waa gartay. Marka midaan teknolojiyada ee soo korortay inta badan ardaydii aysan Daneyneynin in wixii ay bartaan ama xoogga ay saaraan iyagoo kuwan ku tashanaya. Marka waxyaabaha waxbarashada dalka hoos u dhigay ama liidiyey ayay ka mid tahay miyaa leedahay?
Maya, ka mid ma aha. Runtii innaga weli habka systemka technology wax lagu barta wuu na soo gaaray, laakiin si toos nooma soo gaarin innaga. Haddii aad fiirso waddamada hadda Yurub iyo Maraykanka iyo waddamada horumaray, arday kasta markuu fadhiisanayo computer buu hor fadhiistaa. Hadduu fasalka koowaad xataa yahay, waa inuu computerka hor yaallo. Marka computerka qayb walba ka gelina systemka. Marka inagu weli systemka nama soo gaarin, laakiin waan dareemaynaayo waxaa na soo gaaray waxyaalo u eg baa na soo gaaray. Qofkii computerka wuu garaacaya, wuuna fadhiisanayaa, waxyaalo badanna wuu ka faa'iidaysanayaa, laakiin si toosa weli oo siday dadka uga faa'iidaystaan uguma faa'iidaysan. Marka waxaan ku talinayaa in qalabkaas technology-ga la badiyo, si fiican saan uga faa'iidaysano sida dadkaas oo kale, haddii Ilaahay idmo. Dhaqaalaha kulli nagu yar, laakiin dhaqaalo waa la helaya, dhaqaalo maaha.
Waa gartay. Dabcan waxaa tahay guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddigiina arrimaha bulshada waxyaabaha aad ka shaqeysaan waxbarashada qayb ma ka tahay?
Haa, waxbarashadu runtii waxay ka mid tahay, qayb weyn bay ka tahay waxbarashada. Annagu yani baarlamaan markaan nahay, runtii markii waxbarashadaan ku leeyahay, annagu macallimiin ma noqono, hadda wax ma barro hadda xilligan joogtada ah, laakiin shuruucdii waxbarashadaan ka shaqaynaa. Hindisa sharciyeedka waxbarashada baan gacanta ku haynaa oo wax badan qeexaya, public privateka, publicka iyo privateka yani kala qeexaya oo ma garanaysa. Insha Allahu tacaala mar dhowna waan keeni doonaa baarlamaanka. Waxaan filayaa wegiyada soo socdaba.
Waa gartay.
Horey waa loo keenay oo akhriska koowaad wuu maray, laakiin kii labaad iyo kii saddexaad baa dhiman. Waan ka shaqaynaynaa, marka waan keenaynaa insha Allahu tacaala.
Waa gartay.
Waddankan waa fiici doonaa.
Waa gartay. Marka hindi sharciyeedkaas hadda aad sheegtay oo aad haysaan guddigiina arrimaha bulshada ee baarlamaanka, ma ku jirtaa marka xuquuqaadka macallimiinta iyo waxyaabahooda kale?
Haa, xaquuqda macallimiinta ku jirta. Waxaa ku jira iskoolada oo la leeyahay, gaarka loo leeyahay baa ku jira. Waxaa ku jira kuwa dowladdu ay leedahay xuquuqdooda ku jira. Runtii haa, ardada xuquuqdooda ku jira. Wax kasta sharcigu uu dhammaystiran yahay, qayb kasta waa laga helaya.
Waa gartay.
Saan kuu sheegay, waxaan nahay shuruucda markaan dejino sharcigaas in la meel mariyaan rabnaa annaga. Sharcigaas la'aantiina wax ma soconayo. Hadda kulley dee waddanku wuxuu ku soo jiray waxbarasho badan baa ka jirtay. Waxaa ka jira waddankan jaamacado fara badan baa ka jira. Waxaa ka jira, ma garanaysaa, iskoollo fara badan oo aan la garanayn oo aad u tiro badan baa ka jira oo hadda aan la koobi karin. Marka markii sharcigan la sameeyo, waxaasoo dhan wuu koobayaa. Jaamacad kasta waxay dhigtay waa la ogaanayaa iyo waxay tahay, iskool kasta wuxuu dhigana waa la ogaanayaa. Marka waa isdiiwaan gelinayaan, dowladda gacanta ku qabanaysa. Hadday xataa barifa tahay, dowladda ayaa maamulkeeda kula lahaanaysa. Marka iskool kasta tayadiisa iyo wixiisoo dhan baa la ogaanaya. Marka saasuu sharciga ugu fiican yahay.
Waa gartay. Marka ka waran kaalinta macallimiinta ay ku lahayd waxbarashada dalka ama xilligii burburkii macallimiintii soo dhawr adeegay, miyaysan mudnayn marka in ii sheeg ay ahaadaan macallimiin markaasi noloshooda iyo waxyaabahooda dhan qiimo leh oo dhan weliba haddii ay noqoto? Inta badan Soomaalidu waa dad aad u wanaagsan oo xagga macallimiinta, xagga qadarinta haddii ay noqoto, laakiin macallimiintu iyaga naftirkooda haddii niyadoodu aysan wanaagsanayn oo xuquuqaad wanaagsan aysan haysanin, haddii ay noqon lahayd meesha ay ka shaqeynayaan hay'ad dowladeed ama mid gaar loo leeyahay, soo lama oran karo xitaa in ay soo saaraan arday aqoon wanaagsan leh oo berita waxgal noqon kara? Marka haddii macallimiintii sidaa ay yihiin, waxa ay soo saarayaan maxay noqon karaan marka?
Waa sax, laakiin kolley heerka waxbaritaanka macallimiintu wuxuu soo maray heerar badan buu soo maray. Waxaa jiray waddankan, waad og tahay, ilaa 30 sano, 20 iyo dhowrka sano ugu dambeysay burbur baa ku jira. Qof walba qori buu watay. Macallinku markuu dhigayo kalsooni ma haysta ardayga xataa u dhigay. Hadduu rabo ardaygu bisoolo iska soo qaadan karaa, soo ma? Marka yani biqadri daacati intuu asigu awooddiisa ay tahay ee laagtahay buu u dhigahayay. Marka shuruucdan hadda aan hayno markii lasoo saaro, waxay kala hagaysaa yacnihii xuquuqda ardaygu lahaa iyo kii macallinku lahaa bay kala hagaysaa, ardayga xadgudba iyo macallinka xadgudba. Marka shuruucda marka la sameeyo, qof walba wuxuu yaqaanaa roolkiisa ayuu yaqaanaa, laakiin markuu dowladdana way taageeraysaa, way ka dambaysaa, saad ogtahayba. Hadda wasaaradda waxbarashada Macallimiin badan oo ilaa 900 iyo xoogaa bay la soo wareegeen. Waad ogtahay 23 iskool bay la soo wareegeen. 23-da iskool in ka badan 900 iyo something oo macallimiin ay la soo wareegeen. Marka insha Allahu tacaala saan rajeynayno, waxaan waa tallaabo tallaabo. Shuruucdu markay socoto nabadgelyaduna way daba socotaa, wuu imaanayaa. Marka waxaan rajeynayaa systemka hore ee waxbarashada fiicneed, macallimiinta fiicneed soo laabataan rajeynaya insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Marka hindi sharciyeedkan hadda aad haysaan ama sharcigan hadda aad haysaan, haddii la ansixiyo, maxay ka bedeleysaa rajada iyo weliba nolosha macallimiinta Soomaaliyeed?
Waxay ka bedeleysaa wax kasta oo maanta ma garanaysaa. Waad ogtahay iskoollo fara badan oo dowladdu ay lahayd waxaa iska haysta dadweynaha iska haysta, kuwo kale brefta, kuwa waa la degay. Jaamacadda hadda ka soo qaad, jaamacadda Gaheyd oo kale hadda way shaqaysaa, laakiin jaamacadda dhinac dhan waxaa degan dad kale iska degan oo iska haysta. Marka shuruucdan waxay kala hagaysaa dadkii iyo dowladdii bay kala hagaysaa, waxay kala hagaysaa iskooladii, macallimiintii iyo waalidiintii bay kala hagaysaa, waxay kala hagaysaa ardadii, macallimiintii bay kala hagaysaa, waxyaalahaas oo shuruucdaas oo dhan. Laakiin hadda maanta haddii la dhaho ka bax qofka halkan jooga ama waxaan loo sheego, maxaa sharciga haysaa buu kuleeyahay. Marka waxaad u sheegta ma haysid. Marka xilligii ay qabsadeen arrintaa dhacdayna xilli foodo jirtay oo waddanka dhan foodo ka jirtay bay ahaydoo maxaad u gashay adna ma dhihi kartid. Marka wax kasta sharci marka loo helo, qofka waa lala xajoogi karaa, waa lala hadli karaa, waa loo sheegi karaa, waxaa la dhihi karaa saaxiib, halkan iskool bay ahaan jirtay, muddadana waad ku jirtay, marka hadda ka mufkare iskaga bax waa la dhihi karaa. Shuruucdaa iyo saas saasaa ku qabanaysa, sidaad ka bixin, waxyaalahaas oo dhan bay marka ay koobaysaa marka.
Waa gartay. Marka guddigiina haddaan usoo noqono, maadaama arrimaha bulshada aad ka shaqeysaan, dhan weliba ay noqoto waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabaha kalaba, caasimadda Muqdisho marka laga tago gobollada weli ma tagteen oo xagga waxbarashadii iyo caafimaadkii ma ka shaqeyseen mise caasimadda Muqdisho baad ku
Ha, waan tagnaa. Guddiganaga wuxuu tagay Jubbaland, waan tagnay Hirshabeellaan tagnay, waxaan tagnay South West baan tagnay. Haddana insha Allahu taala waxaan rajeynayaa wiiga soo socda laftiisa guddiganaga qaar ka mid yaan maaragtay aan u diyaarinaya inay aadaan meelahaas oo waxbarashada ay ka soo shaqeeyaan oo tagaan insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Waa gartay. Ugu dambeyntii qaybihii dambe isla soo gaarnay, macallimiinta Soomaaliyeed ama ardayda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay ku daawanayso 21-ka November, maalinta macallimiinta macalinka Soomaaliyeed loo aqoonsaday, maxaad dhihi lahayd fariintaada ugu dambeyso?
Runtii waxaan dhihi lahaa oon ugu baaqayaa dhammaan macallimiinta Soomaaliyeed iyo ardada Soomaaliyeed in ay macallimiintuna ardada si fiican u baraan, ardayduna ay si fiican u barato, ay ku fikiraan inaan la tartamno caalamka adduunka. Maanta innagu meeshaan marayno, qof kastoo Soomaali ah markuu fiiriyo heerka aan taaganay, heerka caalamka adduunka marayo, waxaa weeyaan waad yaabaysaa. Bini aadmi baan nahay, maskaxda ku jirta adduunka nagu jira. Waxbaan samayn karnaa, diyaaradaan samayn karnaa, waxaan samayn karnaa telefoonaan samayn karnaa, electrigaan samayn karnaa. Wax kastoo bini aadmi sameeyaan waxaan aaminsanahay inaan samayn karnaa aan aaminsanahay. Marka hamiga in kor loo qaado oo aan hoos loo dhigin oo wixii meel fog maaragtay ay dadku hiigsadaan. Qof kasta oo innaga naga mid oo Soomaali ah, ama macallin ha ahaado, ama arday ha ahaado, ama professor ha ahaado, ama qof wax garan ha ahaado, waxyaalaha adduunka caalamka ay sameeya inaan ku fikirno oon isku dayno inaan heerkaa gaarno aan ugu baaqaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaan wuxuu ahaa, daawadayaal, gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cali Jawhar, oo markaasi barnaamijka Wardoon marti inoogu ahaa, islamarkaasina aan ka wareysanaynay xuska maalinta macalinka Soomaaliyeed oo meelo badan oo gobollada dalka iyo caasimadaba laga xusay. Barnaamijka Wardoon ayaa weli daawanaysaan, daawadayaal. Markaana magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay munaasabad markaasi lagu weyneynayay maalinta macalinka Soomaaliyeed. Waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya. Mas'uuliyiin kala duwan ayaa ku sugnaa oo markaasi munaasabadaasi ka qayb galayay oo ka dhacday xarunta Akademiyadda Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed. Ugu horeyntii, wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabir, ayaa halkaasi ka hadlay.
وصحبه أجمعين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، صدق الله العظيم. Mudanayaal marwooyin, gudoomiyaha arrimaha bulshada baarlamaanka Xildhibaan Cali Jowhar, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Ummadda, gudoomiyaha akadeemiyadda, la taliyaha wasaaradda, agaasimayaasha, madaxa xafiiska imtixaanaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan agaasimayaasha iyo qof walbo halkan fadhiya, saxaafadda, kooxda Iftin ee wasaaradda waxbarashada, hidaaya, tacliinta sare, waa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Maanta runtii waa maalin weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed magac iyo maamuus u leh, waa maalinta macallinka Soomaaliyeed. Waa maalin aan isleeyahay maalin ka habboon oo loo dabaaldego in aysan ku jirin maalmaha mataqaanaaye ee qaranka Soomaaliya. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare, marka u horeyso anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha jamhuuriyadda, madaxweyne, magaca ra-iisul wasaaraha iyo magaca wasiirka iyo dhammaan magaca wasaaradda, shaqaalaha wasaaradda, waxaan hambalyo iyo bogaadin usoo jeedinayaa macallinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo munaasabadda qaaliga ah ee maalinta macallinka. Intaa kadib, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare waxay u weyneysay macallinka iyo ahmiyaddiisa. Waad ogtihiin waxa uu yahay, waa aabbaha labaad ee ubadka Soomaaliyeed. Hadduusan macallin jiri lahayn, horumarka maanta aan gaarnay iyo waxbarashada iyo quruxda dalkan kama aysan muuqateen. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo macallimiintii Soomaaliyeed ee xilligii burburka aan ku jirnay dhiiggooda iyo wakhtigooda u soo huray in ay waxbaraan arday Soomaaliyeed oo duruufo gaara ku jira. Run ahaantii waa adkaysiga ummadda Soomaaliyeed ayay ka mid yihiin macallimiinta. Si gaara waxaad u malaysaa macallimiinteenna in ay isu xilqaameen markii dad annaga naga mida aan ku mashquulsaneen inaan qabiil qabiil iyo qabyaalad iyo dulmi aan isu ciirsano. Ayaga waxay ku mashquulsanaayeen inay ubadkeenna uusan iftiinka ka damin. Waxay ku mashquulsanaayeen in ay subax walba usoo kallahaan naftooda oo khatar ku jirta in arday Soomaaliyeed ay waxbaraan. Waxaan leeyahay aad ayaad u mahadsantihiin. Ka wasaarad ahaan marna ma iloobi doono inaan idiin mahadcelino, marna kama daali doono inaan sheegno duruuftii adkeed aad kusoo shaqayseen, marna ma iloobayno inaan xusno.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta
Iyo barbaarinta baaqaynu
waa barashada cilmiga guud, baaqeedu waa barashada cilmiga guud, inay baahiyaano, inay baahiyaano.
Aad ay u mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa marka halkaa inaan maanta ka caddeeyo. Marka koowaad, waxaan rabnaa inaan soo celinno macallinka Soomaaliyeed karaamadii iyo sharaftii iyo maamuuska uu ku lahaa shacabka Soomaaliyeed. Waad ogtihiin luqadda Soomaaliga hadda turjuman hadda aan ku hadalno iyo doorka ay ka soo qaateen afka Soomaaliga 1974-tii, waana xilligii waxay ahayd loo asteeyey maalinta macallinka Soomaaliyeed. Maanta adduunka o dhan ayaa looga dabaaldegayaa, laakiin macallimiinteenna maanta waa ka duwan yihiin. Waxay ku dabaaldegayaan duruuf ka duwan duruufta macallinka caalamka uu ku nool yahay. Waxay ku dabaaldegayaan xaalad adag oo ay ka soo baxeen. Waxay ku dabaaldegayaan jawi aan runtii qurux badnayn oo u baahan in si fiican wax looga bedelo. Waxaan rabnaa inaan hortiina ka caddayno duruuf kastoo aad soo marteen iyo xanuun kastoo aad qabtaan macallimiinta ummadda Soomaaliyeed inaan idinla dareemayno. Waxaan rabnaa inaan duruuftiinaas iyo xaaladihiinaas wax ka bedelno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaan soo celino siyaasaddii wanaagsaneyd ee macallinka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga jeediyo dhammaan mihnadleyda macallimiinta, dhammaan iskuullada iyo shacabka Soomaaliyeed. Haddaanu macallinkeenna aana wanaajin, aana horumarin, ubadkeenna mustaqbal fiican ma helayaan. Waxaan rabnaa in macallinkii la siiyo karaamadiisii iyo sharaftiisii. Waa tii hadda uu Ustaad Cali Afgoye sheegayay, kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa barihii koowaad ee ummaddan maxamediyada ah. Aan ku dayanno, aan ixtiraamno macallinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Annagana waxaa naga go'an inaan keenno siyaasado lagu maamulo macallimiinta, siyaasaddaasoo u horseeta macallinka in uu aqoontiisa kor u qaado, in noloshiisa wax laga bedelo, in loo jaangooyo macallimiinta qaab ay ku shaqeeyaan, in la soo celiyo minhada macallinnimada oo lagu qaadan jiray shahaadada, oo ahayd in macallinka uu soo barto macallinnimada. Hadduusan horey usoo qaadanna, wasaaradda waxbarashada inay ka shaqayso macallimiinta in loo fududeeyo inay qaataan tababaradii loogu talagalay. Mudanayaal marwooyin, waxa aan fulinayno waxa weeye waa siyaasad. Siyaasaddaasna waxay kasoo bilaabatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ballanqaadyadiisii, waxayna ku socotaa qorshaha xukuumadda ra-iisul wasaaraha.
Waxa aan fulinayna mar walba haddaan nahay annaga ka wasaaraddana waa qorshaha xukuumadda ra-iisul wasaaraha oo mar walba ah in la soo celiyo waxbarashadii iyo tayadii ay waxbarashada lahayd. Tayo waxbarasho ma soo celin karno mana ku faani karno haddaana helin macallin tayo leh. Tayo waxbarasho ma soo celin karno haddaana helin manhaj Soomaaliyeed, manhajkaasoo ka turjumaya baahideenna iyo mustaqbalka meesha aan rabno inaan higsano. Tayo waxbarasho ma soo celin karno haddaanan wixii ardadeenna la baray aan lagu qiimaynin, oo macnaheedu uu yahay haddaanan helin xafiis imtixaanaad oo aan awood u helin in uu si saxa u qiimeeyo ardadeenna Soomaaliyeed waxay baranayaan. Intaasoo dhan waa qorshaha wasaaradda waxbarashada, in la tayeeyo macallimiinta, in manhajkii la dardargeliyo, in la helo xafiis imtixaanaad oo madax bannaan oo runtii ka jawaabi kara baahiyaha ay mataqaanaaye imtixaanka iyo guud ahaanba habsi u socodka qiimeynta ardadeenna, iyo ugu dambeyn in la helo tacliin sare oo tayo leh oo ka turjumaysa ayadana baahida dalka iyo meesha u socdo. Intaasoo dhan waa qorshaha wasaaradda aan rajaynayna mar dhow hadduu Ilaah yidhahdo in lagu tillaabsado. Annagoo og dalka inuu xaalado adag ka soo baxay, waxaan rabaa inaan macallinka Soomaaliyeed aan ka codsado mar labaad, sidii horeba aad u garab taagneedeen ardada Soomaaliyeed oo aad mataqaanaa waqtigiinna iyo waxa aad bixinayseen iyo waxa laidin gelinaya aysan marna isu dheelitirnayn, oona ognahay waqtigiinna aad geliseen ardayda inaan marna loo abaalgudin oo wax u dhigma aan lidin siin. Yaa waxaan rabaa mar labaad inaan idinka codsado inaad sii wadaan hanuuninta iyo tarbiyada ardada Soomaaliyeed iyo waxbaristooda. Annagana hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan ku dadaali doonaa mar walba sidaan duruufihiinna iyo xaaladihiinna wax uga bedeli lahayn. Waa ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qabanqaabiyaashii barnaamijkan quruxda badan soo qabanqaabiyey, ugu horeeyo agaasimaha iyo tiimkii la shaqeeyey, agaasimaha macallimiinta iyo qof walba oo halkan waqti geliyey. Si gaara ayaan waxaan ugu mahad celinayaa kooxda Iftin ee wasaaradda waxbarashada. Runtii shalay iyo maanta waa wada joognay, waxa inay soo gudbiyeen hal abuur aada qiimo badan. Waa mahadsantihiin. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha akadeemiyada oo meeshaan quruxda badan mar walba aan mataqaanaay noo diyaariyo. Waa ku mahadsantay guddoomiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, kana waxa uu ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare Soomaaliya Cabdiraxmaan Jaabir oo markaasi ka hadlayay munaasabad magaalada Muqdisho ka dhacday, islamarkaasina lagu weyneynayay maalinta macalinka Soomaaliyeed oo markaasi laga xusay meelo badan oo dhulka Soomaalida ay ka mid tahay. Waa 21-ka November maalinta loo asteeyey macalinka Soomaaliyeed. Qaybihii dambe ee barnaamijka Wardoon ayaa isla soo gaarnay. Kahor intaanan ka bixinna bal aynu eegno hogaanka maxkamadaha dalka ayaa kormeeray ciidamo military oo ku sugan tuulooyin hoos yimaada degmada waa magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Hogaanka ciidamada maxkamadaha ayaa ciidamada kula dardaarmay in ay markaasi ka foojignaadaan inay markaasi hubka ku kaftamaan. Sidoo kale waxay u sheegeen in askarigii askari dila la dili doono, sidoo kaleetana kuwa jidgooyooyinka dhiganaya iyaguna maxkamad lasoo saari doono. Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa u horeyn doona. Waxaa kaloo xigi doona Sareeye Guuto Liibaan Cali Yarow, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada.
Ma ahayn ha ku taagin walaalkaa qoray, hana kula kaftamin. Kan hub waaye, qoro waaye, dabaa ka dhacaayo, cadowaa loogu talagalay in loo adeegsadaa. Qofkanna waa walaalkaa, inaad kaashato oo weheshataa oo cadowga kala hortagtaa, markay dhibaata gaartana aad garabkaaga ku ximbaartaa aa loogu talagalay. Isma lehe ha isku keenin adiga. Marka ma yeelayno mana qaadanayno inuu qof walaalkiis gacantiisa ku dilaa kadibna uuna dhahaa waa la cayaarayo, waa la kaftamaye inuu dhahaa. Ogaada, qofkii dab ku kaftamaa dabaa lagula kaftamaa asagana. Warkaas ma cad yahay? Samaynaynaa annaga maxkamad ahaan waxaan ballan qaadaynaa dadka dembiyada noocaasa gala oo lagu soo qabto iyagoo isbaaro gobolkan dhiganayo in ay ciqaabta ay mudan yihiin ku mutaan goobta lagu qabto, oo aanan magaaladii Muqdisho loo qaadin, oo halkan lagu maxkamadeeyo, oo halkan ay shaqadiisa ku dhammaato, oo aanan la wareerinoo dowladda uu shidaal iyo basiinka bixin oo halkaas loo rarinba.
Maxaa jira askarigii asoo furun taagan oo dagaalamaayo isbaaro dhigto, shareecada islaamka waxay ku qabto waa la ogyahay. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaadan. Kuwa aan la dagaalamayn la mid noqonaa, asagoo xukunkiisa wuxuu noqonaa in la toogtuu noqonaa.
Maxkamadaha dalka oo markaasi ciidamada military oo ku sugan gobolka Shabeellada Hoose halkaa kula hadlayay. Guud ahaana daawadayaal, Barnaamijkii Wardoon ee si toos ah markaasi aad kaga daawanayseen telefishinka Soomaaliya Cable magaalada Muqdishona idinkaga imaanayay, intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa maanta. Waxaa markaasi ciddii ay sheegtay wararkeena ama wararkii ku jiray barnaamijka Wardoon waxay dib kaga heli karaan bogagga aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba boggeena online-ka oo ah somalicable.tv. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan kan xiga, haddii Allah awoodala laga helo, waa anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdullafiidka iyo weliba Cabdiraxiin Xuseen Xasan Ceyla oo xagga farsamada barnaamijka inoo joogay. Dhammaantiinba waxaan idinkaga tegaynaa ku mahadsantihiin daawashadiina habboon, sidaas iyo nabadgelyo.
Guud ahaan dadweynaha ku nool gobollada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, magaalo xeebeedka ganacsiga ee Boosaaso, waxaa si weyn looga dareemayaa diyaargarow loogu jiro imaatinka musharaxa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la filayo inuu gaaro deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, asigoo magaalada Boosaaso ka degi doono maalinimada Khamiista ah, taariikhduna ku beegan tahay 22-ka bisha Nofembar. Qaar ka mida gobollada waxaa la suray boorar waaweyn oo ku xardhan sawirada iyo weliba magaca musharaxa madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Odayaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo ardayda ayaa lagu arkayaa ayagoo isku diyaarinayo siday uga qayb qaadan lahaayeen soo dhoweynta musharaxa madaxweynaha Puntland